Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale. Magaaladaydii sumcaddeedii sanadkeedii ugu horreysay aan u soo saarno afardhammaadka, insha Allah. Horta mustawahaan u soconnaa un ma aha koob keliya. Mustawaha iyagu wallaahi uu ka weyn yahay, mustawa ka weyn oo dee inaan degmadayadii aan kor u qaadno sumcaddeedii sanadkeygii ugu horreysayna ay koobkii xaggaa u geyso, insha Allahna. De garoomo waaweyn aan rajayno aan degmadeedii ka taagano oo liiga wax qurux badan aan rajayno annagu ka weyn.
Wallaahi aad iyo aad waan u faraxsanay maanta, dareenkay lama soo koobi karayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Balsaydu ku ahayd maanta ciyaarta?
Wallaahi horta raggaan la ciyaaraya aad buu kubaddoodu fiicneed, anuna kubad fiican baan la ciyaarnay. Waxaan rajeynaa raggaana guul baan rajeynaa insha Allah iyagana. Annaguna waxaan ku dhacnay kolley koox faac weyn baan ka hortagana insha Allah. Taarbuunka wax leen soo buuxiya, guul baan rajeynaa taa dambana insha Allah. Wallaahi maanta horta aad iyo aad rajadaan qabnaa way weyn tahay. Annagu maanaan imaan koob inaan qaadno, laakiin meel baan soconnaa oo Wajaale wax garoon kuma yaallo. Waxaan rajeynaa gobollada amba degmooyinka garoomada ku yaallo in annaga noo dhisaan rajeynaa koobkan iyo waxana taasaana naga weyn inaan garoon baan rabna insha Allah. Wallaahi dee aad iyo aad bay u faraxsantahay imika Wajaale. Waxaan rajeynaa kolleyba. Horta kubaddu waa isbarasho, in isbarto wey inuu kubaddu kolba inamadaasna dee maanta isku horreysa waa isbaranay iyaga insha Allah guul baan rajeynaa.
Magacaygu waa Cabdijabaar Farxaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay koox. Maanta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama aan soo gaadhnay afardhamaadkii aan soo gaadhnay, anaan nahay kooxda maanta ugu da'yar ee kasoo qayb gashay championka, ahna sanadkii ugu horreysaan imaadno annagoo wax konsaba aan ku fadhiyin kooxaha nala ciyaaraya ay ku fadhiyaan dhaqaale weyn, annagoo aan nahay laakiin rag ku ciyaaraya qadiyad, matalayana magaaladooda, aan rag dee kharashii wax u baahnayn oo kharash ku socon, laakiin ku ciyaaraya qadiyad iyo dhalinyarta naga dambaysa saan wax ugu qaban lahayn. Xaqana waxaan u joognaa inaan magaca magaaladeyda iyo magaca taageerayaasheeda aan kor u qaadno. Way jirtaa wallaahi, waa dee annaga laftayda waa wasaaradda mari. Wallaahi wax mushaar hortaan qaadanaa kuma jirto, laakiin waa la noo bilaabay insha Allah, waa noo bilaabaya. Ballanqaadyo badan bay noo sameeyeen, waana markii u horreysay annagoo magaca dowladda hoose matalana. Dowladda hoose lafteeda waan isku cusubnahay oo maadaama nahay koox imika soo dalacday, migii soo dalacday, aan aad uga soo qayb galnay. Marka waxaan rajeynaa markaan imika guulo badan ka hoyno in intaa in ka badanba aan mudan nahay lana siiyo, aan kor u qaadno macluumaad.
Ciyaartooydu waxay wateen ciyaaro kale oo ciyaartooy kale wadamo kale ka socda.
Annagu keliya Wajaale ahaan baan ku ciyaarnaa. Dhalinyaro waxaan nahay hal magaalo kasoo jeeda, maadaama oona jirin magaaladeeda dee kooxa ka baxsan oo kale, halkii kooxa ka soo baxday baan nahay. Intaydii magaalada ahayd iyo intayda ugu fiicneed waanu ku soconnaa. Waxaan u badan nahay dhalinyaro isku faca iskuullada energyna ku ciyaaraya aad iyo aad.
Idinka guusheeda raacday, waxaad u wareegteen afardhamaadkii dee ciyaartooyda iyo kooxaha ka soo haray. Ka waran?
Awalan horta Ilaahay baa mahad leh. Maanta halka inaanu soo gaadhno, baahidayda ugu weyn inaan halkan soo gaadhno ilaa kaba dambaysta aanu gaadhno weeyaan. Weli halkaan u soconno fari kama qodna, laakiin maanta guul muhiim baanu gaadhnay. Guushaana waxaan u hambalyaynayaa taageerayaasheeda tirada badan ee magaaladii nooga yimiday. Intaa iyo in ka badanna inaanu soo hoyno waa rajaynaa hadduu Ilaahay dhaho.
Rajayn tale baad ku qabtaan doorkan idinka horyaalka?
Wallaahi raja 100% waanu ku dadaalanaa insha Allah. Intaa iyo in ka badanba waanu u diyaarsannahay. Kulan kastoona soo wajahan, wax kasta oonu ku qaadi lahayn falowgeeda waan samaynana hadduu Ilaahay dhaho.
Ka waran ciyaarta maanta, sidee ku ahayd?
Ciyaar aad u adag bay ahayd. Goodir Booliisiya kulan adag bay nala ciyaareen. Saaxiibadayada waxaan leeyahay kubad fiican baad nala ciyaarteen, badiyaabo waa bahdeen. Kubadda cagta koox unbaa badisa. Maanta maalinkiini may ahayd maalin khayr qabtay inii rajaynaya hadduu Ilaahay dhaho. Nasiib wacan baan leeyahay iyagana.